سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba akhyaarta qaaliga ee qiimaha badan, madaxda iyo dhammaanba dadka mudanta ee caawa halkan isugu yimid, waan idin salaamayaa. Waxaan idiin salaamay oo salaanta koobaad aan siini guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda daakhiliga. Xagga dowladda iyo xisbigaba isagaan idinka salaamay. Xagga martidana walaashay Samsam Diiriye oo caawa xisbiga Kulmiye ku soo biirtay, bahweynta Kulmiye ka mid noqotay, caqligeeda iyo taladeeda iyo cilmigeeda iyo aragtideeda ku dooratay xisbiga, aanan arkayo inay tahay qof aad iyo aad u aragti dheer, ayaan xagga dumarkana u salaamay, iyo Marwe Sahra oo garabka haweenka. Hablo badan oo halkan fadhiyo aad u hadlay iyo dadkii hadlayba hadal wanaagsan bay yidhaahdeen. Walaalayaal, caawa waxaa laga joogaa bil iyo 15 cisho maalintii xisbiga Kulmiye uu safarka Hargeysa intuu kaga baxay uu ka bilaabay magaalada Oodweyne. 1dii bisha Juun bay ahayd. Khudbaddii Siciid Sulub iyo Shukri Bandare, labada wasiir, iyo hoggaanka xisbigu ay Oodweyne ka jeediyeen, haddaad dib u dhegaysataan caawa khudbadda ay jeedisay walaashay Samsam, 100% way isdabaqayaan. Bal hadda dib u dhegaysta. Safarkaasi oo ahaa safarkii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye beryahan uu bilaabo, oo iminkana walaalkay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku iyo mareeyaha hay'adda duulistu iyo raggii kale ee hadlabay si weyn uga warrameen, wax badan ay tilmaameen wasiirradii ka dambeeyey, wasiir Siciid Sulub iyo guud ahaan dadkii hadlay dhammaantood xagga xisbiga, qof kastoo hadlay uu wax weyn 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 tilmaamay. In badan baynu fadhinay. Marka hadalka caawa inaanan anagu wax badan odhan baa waajib ah, inaanan hadalka wax badan odhan ayaa waajib ah, oon hadalka u daayo walaalkay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan se leeyahay uun ku soo biiritaanka Zamsam Diiriye ay xisbiga Kulmiye ku soo biirtay iyo waxa ay ka warrantay waa wax badan oo xisbiga Kulmiye si ladifan oo qabow oo wanaagsan uu u sheegayay. Xogagaal baanu nahay, sirudaari baanu nahay, laakiin xisbilxaakim baynu nahay, xukuumaddii baynu nahay, wax badan baynu afkeenna ka dhowraynaa. Wax badan bay sheegtay oo ay caddaysay walaashay Samsam caawa oo xisbiga Waddani lafdhabarkiisii ahayd. Annagu halkaa u dhaafi mayno, laakiin war jiraaba cakaaru iman. Wax badan oo dadka in loo sheegaba aan u baahnayn ee iska cad baa jira. Samsam iyo dhammaanba dadka la socda waxaan leeyahay ku soo dhowaada qalbi furan. Waxaad timaadeen xisbigiinnii, waxaad u timaadeen walaaladiin oo xisbiga Kulmiye Somaliland oo dhanbaa idinka soo horraysay, idinkuna intii loo baahnaa ee harsanayd baad ahaydeen. Yimaada, in badan oo kalena way idin daba socotaa. Kulmiye magaciisaa Kulmiya, innagoo dhan baa Kulmiya, adaa Kulmiya, anaa Kulmiya, innagoo dhan baa Kulmiya, soo maa? Kulmiye inuu guulaysanayo dad badan baa sheegay, caawana Zamzam baa sheegtay, dad badan baa sheegay, waanay muuqataa runtii. Waxaana muujinaya fooraha dhacaya iyo hawada socota. Horu Kulmiye marar badan u guulaystay, iminkana uu guulaysan doonaa biidni Illaahi tacaala. Maalin baa waxaan idhi, marka kubadda la ciyaarayo, haddii shan laga saaro tiimkii, imisaa kubaddii ku hadhaya garoonkii? Lix qof baa ku dhalinyarta aad u taqaana, habeenna bay qoslayeen. Markaa waxay weydiiyeen waa ayo dadka kaadhadhka qaatay. Dabcan maan sheegin. Kaadhka casee la bixinaya, yaa bixinaya kaadhka cas? Komishankaa bixinaya, waxaa bixinaya dadweynaha bixinaya, shicibkaa bixinaya. Marka kaadhadhka casaasee la taagayo, waxaa lagu qaadanayaa kaadhka cascayda, waxaa lagu qaadanayaa aflagaadada, waxaa lagu qaadanaya xumaanta. Imise kaadh bay qaateen?